Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhex galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba muxuu sal ku hayaa khilaafkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida ay maanta tahay, iyo sidoo kale hay'ado caalami oo ka hadlay arrintaasi. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen xasuuqyo ay geysteen ciidamada Somaliland? Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah dagaal ka dhex qarxay kooxda argixisada Al-Shabaab oo shalay ka dhacay gobolkaasi Mudug. Muxuu sal ku hayaa dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab oo waqtigoodu yahay gabagabo ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka laga helaya magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, sidoo kalena ah xarunta maamulka Puntland, ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo saameynta ka dhalatay xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, taasi oo lagu soo waramaya in haatan ay khilaaf xoogani ay ka dhex dhalisay madaxda Puntland, sidoo kalena ay xiisadu weli halkeedii ay ka taagan tahay. Siciid Deni iyo Axmed Karaash ayaa isku qabtay qaabka looga falcelinaya xaaladda adag ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo toddobaadkii labaad gashay kadib markii halkaasi ay si weyn bulshada ku nooli ay uga cadhoodeen dilalka haldoorka gobolkaasi kasoo jeeda oo sannadihii lasoo dhaafay oo la halhalaysanayay. Wararka ayaa sheegaya in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan ay yeesheen labada mas-uulkaasi oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasna looga hadlayay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood oo ay joogaan ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu xasuuq daran halkaasi ka geystay kadib markii dad shacaba oo banaanbaxayay si weyn uga cadhoosnaa dil nin dhalinyaro ahaa oo hormuud u ahaa bulshadaasi ay dhowaan halkaasi kooxahan la aqoon ay ku dileen. Karaash ayaa ka cadhooday qoraal uu habeen hore Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo saaray xiisada halkaasi ka taagan, kaasi oo u badnay baaq loo dirahayo Somaliland, taasi oo uu dhibsaday ku-xigeenkiisa, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Khilaafka labada nin ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana u dambeeyey oo ay isqabteen xilligii doorashada, markaasi oo uu musharaxa Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo markii dambe xal waara laga gaaray khilaafkaasi oo saameeyey hay-adaha dowladda ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in xildhibaano iyo saraakiil ka soo jeeda gobolkaasi Sool, islamarkaasna ka tegay magaalada Garowe, ay haatan isku urursanayaan duleedka magaaladaasi si ay u aadaan aagga magaalada Laascaanood oo haatan ay xaalad cakirani ay ka taagan tahay. Lama oga sida uu wax noqon doono, balse xaaladda ayaa haatan ah mid faraha kasii baxaysa, waxaana kordhay dhimashada, iyadoo dhimashadu ay gaadhay dhowr iyo toban qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa iyo 40 meeye. Magaaladan waxaa ku soo noqnoqda dilalka kooxa aan la garanahayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa haldoorka magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Sool, taasi oo dhowaan bulshada gobolkaasi ku dhaqan, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Laascaanood, ay si weyn uga cadhoodeen dilkii ugu dambeeyey ee nin dhalinyaro ah oo hormuud u ahaa dhalinyarada gobolkaasi, siyaasadana hadda kusoo biiray, ay ku dileen kooxa aan la aqoonin, taasi oo ay si weyn uga cadhoodeen bulshada. Banaanbaxyo cadhaysan oo ay ku dalbanayaan in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay iskaga baxaan ay halkaasi ka dhigeen, balse laakiin nasiib darro Muuse Biixi ayaa u adeegsaday ciidamada maamulkaasi ee isaga ka amar qaata, waxaana lagu dilay dad dhowr iyo toban qof gaadhaya, halka ay shacabku dalbanayeen in lasoo qabto ciddii dilka geysatay ayaa loogu abaalguday in la laayo intii kale ee ayagu dareenkooda cabiray. Arrintaasi oo damiirka bili-aadmiga uusan ahayn mid uu qaadan karo in dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin maalin kastana haldoorkooda lagu hordilayo, haddana ciidamadii ay markii hore sheeganayeen in amnigooda sugayeen inay ugu jawaabaan rasaas noolnool oo halkaasi lagu xasuuqo, welibana culimo iyo caamo aan loo kala dayinin rasaasta ee dadkii banaanbaxaya oo boqolaal ahaa lagu garaaco, waxay ka turjumahaysaa sida cadaawadda ee maamulka Hargeysa ee gobolkaasi uu hayo. Haddaba wixii kasoo biira ee umuurtaasi iyo khilaafka ee salka ku haya xiisadaasi ee Puntlandna ka dhex qarxay Waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Waa tahay daawadayaal, isla umuurta ku saabsan ee magaalada Laascanood ayaan weli ku guda jirnay. Ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay in hub loo adeegsado dadka rayidka ee banaanbaxayay oo ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xarunta ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku dalbatay in baadhitaan lagu sameeyo gacanta adag ee ciidamadu ay ku wajahayaan dadka shacabka ah ee ayagu ka gadoosan dilalka ku soo noqnoqday magaalada Laascaanood. Xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa ku baaqday in la xushmeeyo xaqa banaanbaxayaasha iyo codadka sida uu dastuurku uu siinhayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa shalay ka hadashay dhibaatada haatan ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanku uu si adag u cambaareynhayo arrimahaasi, sidoo kalena uu ku baaqayo in xaaladda la dejiyo oo ayna sii adkaanin. Wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood waxaan codkeena ku biirin haynaa dadka horey ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka safaaradda, nabadda iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyo lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynhayo shacabka iyo burburinta hantidooda, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Banaanbaxyadan ayaa waxaa shantii maalmood ee ugu dambeysay uu ka socday magaalada Laascaanood kadib markii dil ee loo geystay habeenkii Isniintii lasoo dhaafay magaaladaasi nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Xadraawina lagu naanaysi jiray, oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaankaasi ee siyaasadda ka dhex muuqda. Ninkaasi oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani ee maamulka Somaliland, waxaana gacanna lagu soo dhigin, cid ka daba tagtayna aysan jirin ciddii ka dambeysay, taasi oo cadhada dhalisay kadibna mudaharaadyo ay dhigeen bulshadaasi. Ayadaa haddana mar kale ee lagu daray in dad kale oo waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, siiba ay culimo caan ka ah magaaladaasi ay ku jiraan, lagu laayay maalmihii ka dambeeyey. Haddaba xiisadaasi weli ka taagan halkaasi iyo hadba xaaladdu halka ay ku dambaysama waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaasi gobolka Mudug, wararka laga helhayo gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in uu shalay duleedka degmada Xaradheere uu dagaal u dhexeeya dagaalyahanno ka wada tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab oo rabtay inay isku soo dhiibto oo ay iskaga soo baxsadaan ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta gobolkaasina ay iskugu soo dhiibeen ay dagaal kala horyimiteen kooxihii kale ee ay rabeen inay ka goostaan. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay deegaanka Dabagalo oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen koox isku dayeysay inay ka baxsadaan. Al-Shabaab ayaa wadada u gashay koox ka baxsatay oo isku dhiibi rabtay ciidamada dowladda oo ka baxay deegaanka Camaara ee gobolkaasi ee Mudug. Dagaalka oo socday muddo hal saaca ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 7 xubnood oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONA oo soo xiganaysay dadka deegaanka ee halkaasi. Dagaalka u dhexeeya kooxda argixisada Al-Shabaab ee shalay ka dhacay Mudug ayaa calaamad weyn u ah sida kooxda ay ugu jabeen dagaaladii lala galay ee gobolada dalka kaga furan, waxaana xusid mudan in dagaalku uu ka dhashay is-hortaag lagu sameynayay kooxa doonaysay inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Waa tahay daawadayaal, sida muuqata gobolkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sii gabagaba ah oo sii dhacaya, waxaana muuqata in kooxaha isku dayaya inay kasoo goostaan kooxdaasi argagixisada, rabana inay dhinaca dowladda ama ciidamada dowladda isu soo dhiibaan, in alxasuuq lagu sameynhayo, taasi oo muujinaysa gobolka iyo waaga ee ku baryay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo hadda iyagu goobo fara badan oo ay horey u maamulayeen dhowr iyo toban sano oo gobolada dhexe ee Soomaaliya qeybo ka mid ah hadda laga saaray, kooxdana laga xoreeyey. Gobolka Shabeelle Dhexe oo saldhig weyn ay ku lahaayeen, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, ayaa isbuucii hore laga xoreeyey kooxdan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Mudug oo ayaguna hadda isu diyaarinaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Xaradheere oo ah degmo xeebeed ay muddo dhowr iyo toban sano ah ay kooxdan argagixisadu ay gacanta ku hayeen, Ayaa hadda uu falalkani ka dhacaya wixiise kasoo biira hadba xaaladda halkaasi kasoo cusbanaatay iyo dagaalka halkaasi ka qarxa.